Markiin yaraaye ilaa iyo intaane imaamushooye midigtayda joogtoy. Markiin yaraaye ilaa iyo intaane imaamushooye midigtayda joogtoy. Maxaan awoodaa oon maanta hayaa, mar walba mawlaa aan ku baryaaye. Maxaan awoodaa oon maanta hayaa, mar walba mawlaa aan ku baryaaye.
Hooyaday waxay ku xanaaqsan tahay dadka commentiga salaar xataa kama gaariyo tiri aana dadka dhahayaan dad xataa ma dhihi karno waa hal qof iyo labo qof. Hooyaday macaan, marna saaxiibta nolosha, marna indhahayga nuurkooda.
Ma hadalkeedaan maceen luuqada reer Xamarka qofka aysa qancinin qarashkiisiyuu ku bixina iska dhaaf.
Wow, waa kaasaa.
Waa u dhalatay Xamaraawinimada. Teeda kale waa yar tahay, Ilaaha yareeyay, haddana dheegeeda ka dhiga mid dheer oo weyn. Markee waxaa dadan dhaleen dad nool oo lafaadooda laba sariir loo samey jiray ay ka farac wadataa aana JK.
Sax. Sax.
Anaa dhalo intaan la eg. Maseerka iyo murankana waa laga fiican yahay. Luuqadda adagoo Soomaaliga ah oo buugga lagu qorana uma dhalan Xamaraawi waay. Waa naag luuqadeedu ay tahay midii gibilcadka hore Xamarweyne. Inaa ku maseertaana ilma ilma iska dhigay, bataq bataqay u hadlee, bataq bataqay u hadlee. Adiga luuqadaada ku kalsoonoo, iyada mideeda kalsoonay ku qabtaa.
Sax.
Yaraanta mideedana waxaan ka dhahay anaa dhalay, see u egahay, qof weyn maan ahay oo waa yeel 80 jir ul wadato. Iyadana nuuna waay meeshay ku dhalatay joogtaa. Dheerarkayu ku qaldin midaasaan kaa iri. Isqasin hooyadeed, aabbahay ilaa isirkaygaa dad waaweyn ah. Lacagtaada ku bixi, yaa ku yiri fiiri, yaa ku yiri isku qalad, managaa kaa barinay? No.
Maanta hooyo way xanaaqday.
Hadday ku qanciso fiirso, hadday isku qancino outside iska mootino. Annaga wax kalgacayla kuuma qabna, annaga kumana aanaan dalbanin.
Sax.
Si fiican u hadal, inaan lagu akrinayn maa umalaysa labalabadaada.
Hadalka jilcanna waa naxariis iyo qalbi jileec.
Haddaan luuqadeeda Banaadirigana anaaba ku dhalay oo kusoo koriyabo.
Waa kaa.
Anigu dadka adagaa kasoo jeedaa luuqada Soomaaliga ku hadla, yes. Bal aniga hala yidhaahdo jiljileeca naga dhaaf. Anigiyaba tayda iga dhumisaba. Xamar Weynaan lahaa meeshaan. Anoo 16 jiraan soo galay ani Xamar Weyne.
Beemaha.
Intaanoo ilmahaana ku dhalay, alxamdulilah. Ilmahaygana luuqadayda qasab maa inay qaataan.
Axmed asxaabta ma ka daalay hal mar.
Wallaahi eedaday oo Kanada iga wacday. Se eedaday aabeel dhalatay waxay tiri waa lagu bedelay Samson, luuqadii waxaad yeelatay reer Xamar. Waxaan dhahay eedii ilmahan ku qasbanahay inaan fahansiiyo wixii ay fahmaan.
Xamraawiya noqon.
Haddaan tii bakaaroo la yaqaani aan ku hadlo ma fahmayaan ciyaalkayga.
Sax.
Ma maxaa sheegoo saa ay leeyihiin. Marka si fiican u hadal, qofkan si fiican ila tahay, luuqadiisa way la fiican tahay.
Sax.
Qof walba wuxuu ku dhashay uu ku fiican yahay.
Sax. Marka.
Luuqadda adagna aabbahean buu geynaa hadda soo baraayo.
Waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan joogaa, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo xararay social media la iisoo fariistay, mise waa aabahay.
Telefon waa ku xalli waaye, waalidnimo waa ku xalli waaye, si kasta waa ku xalli waaye. Danta waxay igu kaliftay social media inaan soo fadhiisto. Hadhow sii li'aan lii dhihin JK iyo gabadhiisa waa iska warhaayaan, JK iyo gabadhiisa way is og yihiin. Ilaahay subxaana qaadirka iga markhaati ah. Waxa ayada ay ku dhaqaaqaysa aniga warka ma hayo. Taleefonna baloogaa lii saaray, waa iga dhimatayaa lii dhahay. Adigana adiga haddaa wax dilaysid idil, aniga taleefon iyo waalidnimo haddaa wax ku xalli waaye, bulsho weynta Soomaaliyeedaan hordhigaa. Aana JK naag la dhahayo horta anigaa dhalay, macaasi Ilaahayay ku jirtaa, macaasidaasna aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste.
Gabar ayaa waxaa soo doonay wiil, waxay u yimaadeen awliyadeedii bixin lahaa, waana loo diiday. Gabadhiina ninkii bay raacday oo guursaday.
Iyagoo awliyadii markay diideen aan macnaha waxba iyaga loo joojin, guurkaas muxuu noqonayaa, sheekho?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo sida daahirka Qur'aanka laga qaadanayo, axaadiista nebigana nas ku ah sal alla alay wasalam, guurku ama meherku ma ansaxayo weli la'aan. Axaadiista nebigaa nas ku ah: laa nikaaxa ila biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. A'immaduna saasay u badan yihiin nikaaxa weli la'aanta inuu baatil yahay, waxba uusan ka jirin. Lama mid weeye marka haddii ama dhaqan jiray ama aqoon darro ama fiqi markaa dadku ay haysteen dartii ruuxu uu guur weli la'aana sameeyo, markaana uu isla saxan yahay, dad culimoo sidaa uun u fatwoodayna ay jiraan, isaguna markaa jaahil yahay, masaladaasi weji bay leedahay. Laakiin in weligii loo tago oo la yidhahdo gabadha sii oo uu gabadhii diido, weligu xaq buu leeyahay gabadha inuu ku siiyana wuu heli karaa, inuu diidana wuu heli karaa. Inuu ku siiyo laazim maaha, inuu diidi karana waa waxa loogu dhiibayba. Hadduusan kuu diidi karaynin, maxay macno samaynaysaa gabadhan adaa wilaayadeeda haya? Oo macnaheedu ma madaxweynayn keliya? Waa inuu diidi karoo kuu diidi karo gabadha, isagoo ama dhaliilaya dhaqaalahaaga ama dhaliilaya akhlaaqdaada ama diintaada dhaliilaya ama sabab macquula wax ku salaynaya, wuu kuu diidi karaa. Hadduu kuu diido inaad gacan dhaafto waa khalad. Soomaalidu ma aqaano kutubta fiqiga iyo xawaashida meelay ka heleen, waxay iska dhaadhiciyeen wax la yidhaahdo ninku hadduu gabadha diido wuu wilaayo baxay bay dhahaan. Waa wilaayo baxay, hortiisa ku meerso, wax jira maa waxaas. Wuu kuu diidi karaa hadduu gabadha diido, sababta uu u diidayna sabab macquuloo sharciga ay tahay, markaana uusan ahayn mid gabadha guurka u diidan ee maslaxadeeda ee daraaddeed u diidaya hadduu yahay, lama gacan dhaafi karo. Haddii la gacan dhaafo sidaa gabadha lagu guursadana meherkaasi ma asaxayo, sax ma aha, waa khalad. Waa in dib loo noqdo, isagii lagu noqdo, hadduu diidana gabadhiisa loo daayo, haddii dib laga ogolaysiiyana khayr iyo baraka. Wabillahi towfiiq.
Ilmaha qaarkood inaad ilmo dhalin oo Ilaahay ku siina dhaanta. Naag marwe ah oo nin qabo oo lagaa soo doontay oo aad ku xididay oo aad dhaqaalo macnaha iyo wax walba lagu siiyey, aabbanimo laguu sharfay, inay intay naagta iyadoo la qabo tahriibto bannaanka lagu wasa ka war. Intay tahriibto oo gabadhaadii bannaanka lagu wasaya ka war, ninna uu qabo nin kalena ay la seexanayso, maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa marka naag iyadoo nin kaa qabo nin kale oo wasaayo? Ceeb miyaa meesha? Maxaa dhiman? Bal Ilaah baa inugu dhaarshay ka warrama. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay ka warrama. Ha, Ilaah baa inugu dhaariye bal ka warrama. Ha, Ilaah baa inugu dhaariye bal ka warrama. Naag ayadoo la qabo nin kale la sinaysanaysa ka warrama, oo adigu aad dhashay oo gabadhaadii ah oo nin islaameed ah kula xididay, Maraykan oo aragto hasal lagu nool yahay, jeeg laga soo shaqeeyey, lagu abaalta la yidhahdo Xamar loogu tegey, dhaqaale lagu bixiyey, dhaqaale lagu bixiyey, aabbaheed loo yimid. Ha, aabbaheed loo yimid, bal ka warrama dhaqan xumadaa, ka warrama. Soo dhawaad.
Yaa wey naagtaan kuu saaran?
War naagtaa niyow oday jeekee la yidhaaha dhalay oo riwaayadaha iyo waxsa sameeya.
Haye.
Gabadhii nin Maraykan jira jooga ayaa guursaday, tuu Xamar ugu tegey, gabaati iyo wax walba iyo wax walbaa laga bixiyey.
Haye.
Gabadhii Xamaray ka tahriibtay. Aabba uma sheegin, ninkii qaba uma sheegin, waa la biilinaya, marwo meela degan ahayd. Gabadhii tahriib lugtay furta tahriib. Iyadoo magafayaal haystaan ayuu odoogay furanaya.
Ina qaata, soo dhowo. Haye.
Magafayaal ayagaas odayga uu ka war helay, wuxuu yidhi: haddaada ila tashan, aabbaha aan ahay nin islaameed ku qabay, marwo meel deganeed biil qaadanaysay, maanta kuma inkaarayo, kolleyta badiyaa ku dhex jirtaa, muslimkana wax ducaan kaaga dalbanaya, inkastoo ay gacan qabtay ninkii ku qabay, adigii wixii oo dhanba aada macnaha naga dhigtaba wax aan noolayn. Wuxuu yidhi: maandhay, Ilaahay jidka ha kuu yareeyo, taakaha kaaga dhigo.
Haya.
Yurub ay gashay.
Kow.
Yurub markay ay gashay saanay u labisatay. Aawe, Yurub markay tagta saasay u labisatay, ma u jeedaa?
Aw naag xalaal. Maxaa ka rabtaa marka?
Soo ma jeedi?
Maxaa ka rabtaa inaad isaa u labisato? Iyadaa xore.
Dhegeyso, 3 beri ayay Dhegeyso, naagtiin waa la qabaa, 3 beri ayay saas u labisatay.
Jirkeeda la lagaabo. Yay tahay naagta? Yay tahay naagtu?
War adiga sheekada aan kaaga dhex xagga ma dhuxul daba maa ku taaganta adiga? Adigu
Hadda naagta intaada igu dulcaayin. Yay tahay naagtu? Anu waa la duubayahay. Naagtu yay tahay?
War adigu daahirdiin ma tid miya? Ma qof kalaa ta adiga? Ma adigiyaa maanta dadka naxaya habeen iyo maalin naag ku kawaana qolkaada?
Siidaa marka.
Gabadhii Yurub waalay gashatay, si kastay u labisatay, wiil meeluu ka soo baxa lama yaqaana, badda isla soo mareen, naagtii la qabay, naagtii la qabay.
Naagtaan lacag ku cay.
Iyo maanta ceebaa dhacday. Naagtan odaygii jeekaya riwaayadaha samay jiray iyo filimaanta Hindiga iyo baalka fasiri jiray, gabadhiisii ceebtii adduunka dhacda, Daahiro.
Gabadha odayga ku dira duq ah wayna iska diiday, saxayna ku tahay.
Ya.
Gabadha oday 62 jir ku diray oo alkuusta ah.
Odayga saas u inkaartamaya.
Ayadoo la qabo ayaa qaraabanaysaa dullinimo u dhimo. Bal saan u wada fahano gabadhaan sheekadeeda kow idiin soo bilaabo. Gabadhan waxaa dhalay JK, actorka weynaa ayaa dhalay.
Commentiga lama arko, commentiga lama arko.
Ya.
Commentary wuxuu ku dhahay lama arko, commentiga lama arko.
Koran kuu qaadaa, sug, ilaahay ayaa commenti kuu qaada, commentigu raadiya dadka dadkan aa blog.
Uu ku salaysan yahay layskuma qabsan karo.
Waa sax, diinta loo sii daynaya xaggeeda.
Waayo, sideedaba diinta loo sii daynayaa oo nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu diidana waa diintu way diiday, wuxuu yeelayna diintu way yeeshay, sooma? Wuxuu qof wuxuu caqligiisa siiyey wuxuu ku miisaani kara diintu maaha marka. Gabdhuhu waa kuwiina dhalay iyo kuwii inala dhashay un.
Sax waa.
Intaa wixii ka soo hadhay, qofkii xumay dee qofna aabbahay baa sheekha ah iyo sagaalkii la dhalashay baa culimo ah janno kuma mudanayo.
Asee hawsha u gaarta.
Qofna qof damiinka ma ah. Gabadhani qaladkeeda waa la wada arkaa, way qaldan tahay, 100% bay qaldan tahay. Waalid baa dhalay, waalid baa kusoo daalay, waalid baa kusoo tacabeelay, nin baa qabay lagu ogaa. Ninkii dhalay uu leeyahay meel lagu furay iyo meel waxaan ku idhi wixii toona ma ogi, ma garad. Xaajadeeda dooda ma baahnaba. Gabadhan hadda meesha in lasoo saarana saxba maaha, waayo qoftan warkeeda way cadaysatay, sooma? Doodeeda dood furanba maaha. Qofka hadda garab sii siinaya eele waxaan ku uri way saxanta iyo waan taageersanayna, dee iyada unbuu la mid yahay oo wax hadda kale oo lagala sii dooda ma leh.
Laakiin
Gabadha lacagtay ku imaado Yurub ninkii yaab ka dhiibaa la yidhi, raalliy ahaayeen.
Dee haa.
Laakiin
Lacagta
Dhegeyso, saddex xaalo, saddex xaalo, saddex
Ilaahay naar buu sameeyey, Ilaahay naar buu sameeyey ninka la yidhaaha, wuxuuna ka ballan qaaday
saddex mar maal celshaa asxaara lagu celshay, lacagta saa ka dhiibay.
Saddex xaalo oo saddexduba xanuuna ninku waa la maray. Mid waa mida gabadh yar oo heerkoodii joogtay oo intuu aroostay hanti laga qaaday oo wax walba dhib iyo rafaad iyo wixii intuu la maray xilliguu nolosha la wadaagi lahaa ka tahriibtay.
Wadan lacagta
Oo dhibaato iyo tahriib iyo naxdin iyo wadnagooyi iyo naagta iyo Liibiya lagu garaacayo oo lagaba yaabo inay uur ku lahayd. Waad dareemaysaa xaaladeeda iyo xanuunkeeda. Lacagtii uu ka dhiibo halkaa uu geeyo oo meesha uu ka sugayay, ilaan qofka marka halkaa la geeyo oo intuu waxa ka baxo uu meeshaa tago, waa qof laga sugayo inuu dadka iyo dalka iyo diintaba wax taarta, sooma? Aad aragto wiil yaroo meel qaban waayo oo foodxiira iyada oo waxaan ku udhi afka ka dhaadhiyaysa.
Oo Baariis la joogto.
Waa talabaay.
Rajada laga sugayo iyo dooda ka furan ma ii sheegi kartaan?
Dadka taageerta gabar oo hadda wax naga sheegaya gabar.
Ha sokoreeya kamid ah waxay leedahay ha raaxaysato gabar.
Sokorey waxay sheegaysaa afkeena soomaba qabtabay, ani qaladay ii fahanta.
Maqlaysa maxay dhahaysa?
Sokorey cadday, ani qaladayba ii fahanta nolosha.
Waxaas bilow wax ma waxaas weligood soo jeegi jireen, ninna weligiisa.
Xagee ka soo jeedi jireen?
Sokorey ani waxaa seetay.
Sonkaray, ana wax weydiinaya Amerikaadii.
Fiiri, salaam calaykum.
Idinko Sonkaray dhegeyso, Sonkaray.
Biyo nin loo diiday nin loo duudi ma maqasho horta. Ninna wax waa laga qaadaa, nin kalena waa la siiyaa, taas weligeeday dhacdaa.
Sonkaray dhegeyso, Sonkaray dhegeyso. Hadalku sidiisu hadalku sidiisu boonti buu leeyahay, hadalka boontigiisa ha ka luminin.
Soo baxayo Sokorey.
Saddex su'aaloodoo gaagaaban baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Wixii waa waxaan waxa waa wax diinta ka baxsan. Qofku sidiisuba hadduu diinta ka baxsan yahay, hadda nimanka la yidhaahdo gaalada ama dee nimanka kale ee waxyaala iyago kala caabudo la iskuma saqajaamo. Naagta haddii la guursado oo adigu ama dee khalad ha ku mehersadaan ama sax ha ku mehersadaan, meher hadduu ku dhaco laguma saqajaami karo. Ninka intaa qudhaan baad goyn kar unbaad isgoyn kartaan ma ogiye, naagtiisa kuma saqajaami kartid. Meeshuu dooniba ha joogo, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, meeshuu dooniba ha joogo.
Sax.
Nin kale oo la baashaashay iyo nin kale oo waqti la qaadatana warkeeda badaa.
Waa qalad.
Adigu daliil ma u haysaa naag la qabo oo nin kale la baashaalaysa? Daliil ma u haysaa? Ilaa adiguba naag baa tahay, gabadhna gabadh.
Naagtu marka hore waxay u carartaa meesha yaal. Waxay marka hore biyo sideeda waxaa la yidhi mataqaanaa geel diday dareen arag. Geel diday dareen ma maqashay. Naagtan ninka marka hore waxay uga tahriibtaa meesha yaal. Maana ka guursataa.
Boqolaal baa Taas taa jawaab fiiri, boqolaal wanaagsan. Haye, haye, dhamayso.
Aan dhamaysto. Ninka naagta marka horeba waxay u tahriibtaa meesha taa. Naagta hadday say rabta hayso maba tahriibi lahayn. Waa say ila tahay. Ma garat? Ninka marka hore uga tahriibtaa meesha yaal. Ninka wix looga tago u qabaay. Iska daaya idinka warkiisa.
Marka waxay rabtay waxay rabtay ka weyday maad leedahay.
Aniga naag la qaba iska daaya naag ama mudalaqada ama gabar ah inay nin islaameed ku dhegdhegto ma qabo sharciyan.
Maya, horta waaba qalad naag la qabo horta nin inay nin kale raacdo waa qalad, laakiin waxaa meesha ku jira mataqaanaa ninkay waxay uga
War midaan la qabin xitaa inay nin ku dhegdhegto waa sharci ma aha.
Su'aal baan ku weydiinayaa Sonkaray. Maya, ii kahay sawdo.
La iga fura inay tiraaha, hadday tiraaha in laga fura sharciga islaamka qaba soo ma.
Su'aal baa meesha taala. Su'aal baa meesha taala, Sonkaray.
Cunugtan waa cunug yaroo Garaadkeeda Inay inta fadhiisato u fadhiisata ay tiraahda ilaa ha layga fura ay soo istaagto, garaadkeeda sii waay ilmahay noqoto way iska haaday, way cararta dee.
Sonkaray dhegeyso.
Wadga shaantiyow.
Walaale.
Aan kaa dhex galay Sankurey. Wadga shaantina uu kuu sheegay horta sharciga islaamka iyo dhaqanka iyo waxyaala laga boodi karo laba kala tahay moogta.
Hadda qofta waa
Qofka iyadoo la qof gabadha iyadoo la qabo iyadoo la qabin intaba nin ajnabi ka ah inay la joogto la baalhasho lama ogola. Adna hadda waxaa hadalkaa ku jiray weligeedba waxaad tiri nin wax loo diido, nin wax loo diido weligeed baa nin kale la siin jiray baa tiri. Marka waxaas ha sheergaraynin amase wax jeclaysiya qofka dooq ahaan. Dee marka sharci la joogo qofka dooqeeda meel lagama soo qaadayo iyo waxay jeceshahay. Dadku adduunya way iska jecel yihiin, baashaal way iska jecel yihiin, laakiin markii sharciga islaamka la joogo wax kastoo adiga kula macaan waxaa looga tegayaa sharciga islaamka, ma fahanta? Markaan sheergaraynin waxaa ma fiicno taas.
Ta kale labaad intaa waxaan ku Waxaan ku darsanayaa, waxna waa dhaqan, waxna waa diin.
Naftaadina cadeediso.
Sideedaba dhaqanka iyo diintuna waa isu tagaan. Soomaalida dhaqankeedu waa wax 99% laga soo naqliyey diinta islaamka. Kuma ogola dhaqanka Soomaalidu inaad wax xun samayso. Dhaqanka Soomaalidu kuma ogola inaad si xun u socoto. Dhaqanka Soomaalidu kuma ogola inaad si xun waxaan ku u labisato. Dhaqanka Soomaalidu kuma ogola inaad si xun u dhaqanto.
Nacam.
Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku ogol yahay inaad si sharaf leh u noolaato, inaad si sharaf leh u labisato, inaad si sharaf leh u noolaato, inaad si sharaf leh ummadda oola dhaqanto.
Maasha Allah, wadaadaan noolaa noo nasteexeeyo. Ilaa khayr ha idin siiyo idinkana.
Dhaqanka Soomaalidu wuxuu gabdhaha barayaa oo u yaala inay si gabadhu guriga aabaheed iyo hooyadeed kusoo barbaarto. Muud kala gala, muud kala gala, dadka qayba codkooda soo celinaya.
Gabadha guriga hooyadeed iyo aabaheed inay kusoo barbaarto si sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh oo dhaqan leh ay ugu soo barbaarto. In laga doonto guriga aabaheed iyo hooyadeed oo hooyadeed iyo aabaheed ay bixiyaan oo si sharaf leh u bixiyaan, si ay iyaduna u dhasho ubad sharaf leh, ay u noqoto gabadh sharaf leh oo lagu faani karo. Ninka raggii wuxuu faani karaa markay gabadhoodu sharaf leedahay. Gabadh kasta oo Soomaaliyeedna inay sharaf leedahay oo cizi iyo wanaag leedahay bay danta noogu jirtaa. Waayo gabadh kasta oo Soomaaliyeed waa gabadhanadii. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo sharaf leh waa ku faani karnaa. Gabadhase laakiin aniga hadday hooyaday dhashay, hooyaday macaan hadday dhashayna sharaf lahayn, waxaan isu nahay male. Haddii ay noqoto inagu kala geeniyow, dee magacaanu ku kala tegi, muuqaanu ku kala tegi, diintaanu ku kala tegi, dhaqankaanu ku kala tegi, wax naga dhexeeya ma lahan. Taas Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo diinta iyo ixtiraamka iyo xishoodka iyo wax kastaba aanu wadaagno yaa iga xigta. Diintuna ma ahan xigaal iyo nin qofkan waan isxignaa. Kuwii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ugu xigay baa gaala ahaa. Qofna qof ma islaamin karo, isagu siduu raba kama dhigi karo. Waayo hadduu qof qof islaamin karo oo siduu rabo uu ka dhigi karo, nabiga adeerkiibuu islaamin lahaa oo ilaa iyo markii naftu ka baxaysa uu lahaa inta kale anaa kaa damaanad qaadaya, waxaad qirtaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, soo ma?
Sax.
Waayo ma dhici karto qofna inuu qof siduu isagu rabo ay noqdo. Waayo waxaan waa wax maalinku xabiyo biyaha la qoray, qof walibana waxaa lagu abaalmarinayaa janno iyo naar yuu Ilaahay u samaystay. Waayo qof walba xadiis dhan baa wuxuu ka hadlayaa fa yusbiqu waa usib qabanaya bicamali ahli kitaabi, kitaabkii waa usib qabanaya maalinku xabiyo biyaha la qoray. Qofku soo camalka khayrka uga soo shaqaynaya masaajida ugu jiro u duubwan yahay, maalinka ay saacadiisu soo dhowdahay ayaa wuxuu ka shaqaynayaa wax uu Alle agtiisa kaga fogaanayo.
Furaha Ilaahay nagama dhumiyo.
Maadaama ay marka arrinta noocaas tahay, adiguna walaalay macnaha hadda beijkaaga waan galay, markaa ugu xun tahay dee naag uma dhashay baa tahay, naag heer soo yeelatay baa tahay, naag dunida mustaqbal kale baa tahay. Qof marka halaysan inaad marka dhiirigelin kusii siiso oo gabdho yar yaroo maanta iyaga ay la qurux badan tahay gabadhani inay saxan tahay arrinkay samaynaysa inay saxan tahay u malaynaya, adiga markaad dhahdo way saxan tahay ama waan ku taageersanaya, iyaga maxay samaynayaan? Nin baa waxaa laga sheegay
Ka dhamow, ka dhamow.
Maanaha waa sacadan baa laga heesi. Aan ka dhamaado, aan ka dhamaado. Dhamaadkayga marka wuxuu yahay Qofka sidiisa waddadaas seexan ee toosan baad ku toosin kartaa.
Waa dheeraad.
Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhna wuxuu yidhaahday Allaha nacalado waxaanu diintaa ka reebnay oon anaa ku soo darin, qofkii ku soo daro nacalada lahlaha ku dhacdo. Waxaanu ku soo daray qofkii ka jarana nacalada lahlaha ku dhacdo. Marka walaalay arrinkaas waa qalad, ha ku dhiirigelinin marnaba, qofka moraal ha ku siinin. Marka asxaabta idinkoo sharafka kusoo dhawaada, mahadsantihiin.
War aan hadalno, aan hadalno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya, ma lay maqlaa?
Nacam, nacam.
Waa ku maqlaa walaal.
Horta anigu in yar baan idin daawanayey. Gabadha sonkorayana mid baan dhahayaa, barnaamijka gabadhan yare ina jeekeyna mid baan ka dhahayaa. Wiilkaas khayr Allah siiya, khayrka inagu dhiirigelinaya mid baan dhahayaa, ra'yigaygana ka dhiibanaya insha Allah, anaan ku dheeraan doonin. Walaal horta waxaan waa arrin faamil. Ilaahay haddaan ku horeeyo arrin kale ee reer jeekay, waxaan horta leeyahay arrinkan arrin ceebtiisa cer biriqday noqdo uu noqday. Ilaahay waxaan ka baryayaa in arrinkan arrin horta hoos loo dhaqo oo ilmo iyo waalidkiisa ay isfahmaan. Horta arrinkaas Allaha ka dhigo. Aabbe inuu meel soo fadhiisto oo ilmihiisii wax ka sheegana waa qalad. Gabar inay wax qalada oo Ilaahayna u ogoleyn, waalidkeeda raalli ka ahayn inay raacdana waa qalad. Horta taasaan ka leeyahay oo ku dheeraan maayo arrin faamil, waayo sababtoo ah aqoon uma lihi. Waxaan ka sheegaana waa igu dembi. Laakiin intii social media aan ka aragnay, aabe Jeekay hal mid uu ku qaldan yahay inuu gabadhiisa social media usoo fadhiisto, ayadana wixii oo gubay waalidkaas oo social media keenay ina ayadana ay ka dheerato, maadaama ay meel dheer jirto oo laga yaabo inay taleefanka ama ka xiratay ama ay iska ooyeyso ay dhici karto. Arrinkaas horta waa arrin faamil. Ilaahay sidii khayr leh ha ku dhammeeyaan lahay, iyadana khayrka Allah waafajiyo. Walaashaysa kore arrinka wiilkan oo wadgashaanta uu ku haysto, waxaan leeyahay horta gabadha intii aan aniga aan ra'ligeyga intii aan maqlaya, iyadu may dhihin naag la qabo wax xun ha ku dhaqaaqdo. Gabar maaragtay la ciilayna dhibka ha kusii jirto. Gabadhan anigu sidaan u fikradeyda aan u fahmay, waxay ay ugala jeedaa inay gabadhaani dhibaato ay ka carartay, nin wixii loo diido nin kala la siiyaa. Arrinka ay ula jeedana Kolley calooshayda Ilaahay baa og, balse laakiin anigu ra'ligeyga saan isleeyahay waxay ula jeedaa macnaha ninka nin hadduu dhaqan waayo mid dhaqanaya baa heli kara gabadhii iyada oo shareecadii, iyadoo shareecadii islaamka maraysa. Laakiin naag la qabo sida ay gabadheeda ayna u ogolaateen ama iyada ayna ogolaateen gogol xalaala gogol xaaraanaha lagu gudo inayna ula jeedin ra'ligeyga aan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay ragga idinkoo ataagaraynaya dumarka ha ula yacni hawanjalina gabadha waa ku goobateen horta, hawanjalina oo ha ka dhigina inay leedahay gabadhu xumaan ha ku dhacdo, waayo gabar ayadaa ah, hooyadeedba ah, way dhashay. Marka isma lihi arrinkaas gabadhaasi waxay ula jeedaa gabadha iyada oo gogol xalaala ku jirta gogol xaaraana ha ku gudo ama ha xumaan ha ku dhacdo inay ula jeedo anigu isma lihi. Macnaha wixii rag loo diiday rag baa hela. Macnaha gabadhaani haddii ay ka tagto meel lagu cuqubeeyey oo lagu xumeeyey, waxay tagtaan meel ay nafsi maale ka heshay. Soddon guursata noolna soddon guursataa dhaanta mahmaadii ahayd.
Kale gabadha waxaan ka helay wallahi way asturan tahay.
Sankaray sankaray mud.
Aana jeekayna gabar aan xumaan uga baranay intii aan social media ka naqaanay dhowr iyo toban sanaan arkayay ma ahayn cunugtaas iyadoo yar oo saqiiray soo gashay, welina way yarta, waa gabdhaheynoo kale. Aniga curadeyda eeba waxaan ku haddaan muuqaal ahaan aan qiyaaso ee u dhadhowdahay. Marka waxaan leeyahay walaashii sakreyna ayaan lama jalin. Xumaantana haddaynu nahay horta Soomaali aad baynu ugu dhiiranaa, waynu ku gilgilanaa xumaanta, waynu si fiican baynu u jecelnaho, waxaynu babinaa xumaanta, wanaagana xoogaa waxaad moodaa inaynu dul marayno. Social mediana maanta haddii lagu arko iyadoo dhegtaa bannaan tahay, adiga dhan inta lagu soo qaabiya waxaa laleeyahay dhegta lema aragteen bisinka anaa og dabiyo dacal waa mur iyo gacan waa qaaban tahay. Marka waxaan leenahay horta xumaanta Allah inaga qabto, wanaagana Allah inagu dhiiriyo. Waxaad moodaa caame iyo waayeel iyo waalid iyo ilmo iyo kulli siqiiraa ayaan dhaweyd iyadoo dad life ayay ku jira dadaa xumaan maaragtay ku waxwaxeeyaan saa waxaa la dhahaa idin qarxa camal ee saan sameeyo way maqnay. Waa tii social media la wareejinaya siqiir ilmahaaga oo kale 8 jir 9 jir ah inaad tiraahdo ayakoo wada dhashay isfuulayeen oo gabadhoo meel saf rorta iyo cunugoo gadaal ka taagan la dhaho way isfuulayeen ayakoo dharkooda qabaan, annaga wax isfuulayaan aanan u jeedin in la dhahayo waa ujeedeen way isfuulayeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana waqaadir walaalayaal xumaanta ha inaga nijeeyo, wax kale oo aniga aan dhaha ma aqaano. Marka gabadhaas iyo aabaheedna la isfahansiiyo, haddii ay gogol xalaalo ku jirtayna oo ayna raalli ka ahaynin oo maaragtay waalid uu ku dirqiyeyna maaragtay midii si khayr leh uga baxda Allaha uga dhigo. Waxaan mid ka dhahayaa marka wiilka
Waa dheeraysay, waa dheeraysay, soo gaabi.
Wiilka war caawa dhanaad duryamaysa ee aamusniyo wad gashaan. Gabadha wiilka fiidiyoyada la duuduubayo oo maadaama ay Yurub tagtay ee meelahaas fiidiyo la duuduubayo ag taag taagan kaamiro isku soo dhaweynaysa iyo kaamiro ay wax iska duuduubayaan iyo dhalinyaro macnihii asxaabo ama isbaratay moogiye, wuxuu kor ka saaran yahay iyo wuxuu dharka faydayo iyo wuxuu gacanta kaga dhadhegayo iyo wuxuu shushuminayo iyo wuxuu kor ka saaray horta
Waxay qaawan tahay iyo iyadoo qaawanba lama arag.
Iyadoo qaawan xataa lama arkin.
Lama arag.
Raggiinan haddaa aragtaan gabar xumaatay horta sideeda kulli fidna cinda geel. Annaga haddaan dhib ku dhacno ragaa nagu rida, haddaan dheef ku jirnana ragaa dheeftan na geliya, haddaan qurux badannahay waxana qurxiyaa waa rag, haddaan fool xumaana fool xumeeyaana waa rag. Marka waxaan idin leenahay
Laakiin iimaankaa lisdheerayaa habaryare, iimaanka qofka inuu lahaado soo maahan oo ka tegin.
Horta u kaadi bal adii samsamyariisa u kaadi bal abaay. Xumaan haddaan galno idinkaa nagu ridiin, wanaag haddaan galno idinkaa nagu ridiin, wanaag iyo xumaan labadaba idinkaa noo horseediin. Maanta haddii aniga aad inta lacag siiso aan lacagtaa fadligeeda aad itiraahdid walaa aniga waxaan jiraa 35 sanaan jiraa, sanadkaas intuu yahay aa 35-tii sano ii socota. Ragga qaar social media aan iska barano oo qurbaha jooga warabulka waxay dhahaan "Waxaan ku siinaynaa intaasoo kun oo doolar ee kurkaaga qari, naasahaaga iyo inta kalena tusi." Aniga kula hadlaya lay dhahay. Haddaan inta beesadaas haye dhaho sidii naagtii kutubaha xurmeynaysay, sidii naagtii kutubaha xurmeynaysay haddaan dhaho ka waran wiil yariisaa iga caqli badiyey oo i dhahay isfayd beesow isiiye aan dhaho ka waran horta kutubay xurmeynaysay, qof xijaaban bay ahayd, 70 sano kusii socdahay tiri, maxaa ku kalifay inay inta isqaawiso cawradeeda ay banaanka inta tirahdo dhoocil social media joogo aan isbarano beesaan kusii haa ay dhahay, duruuf awgeedna aan isku fayday, ilmaheeda ilmahay sii dhaleen abuulan abooto abuulanay sii maraysay. Warhoy ragow idinkaa naarta nagu ridiin, jannadana idinkaa noo horseediin. Marka niyo yaa nala wanjali bilaahi calayk.
Yo, waxa weeyaan walaashay si fiican baad u hadashay, Allah kaa siiyo. Waxa weeyaan
Wadgashanti.
Walaale.
Kaa hormaray, okay.
Haa, rag la rag uu yar kuma jiro.
Horta maasha Allah, gabadhaas maasha Allah si fiican bay hadashay. Waxaan uga mahad celinaya hadalka qurxoon oo wanaagsan oo xag sharci iyo xag dhaqan iyo xag dumarnimo wanaagsan. Anugu 100% gabdhaha waan taageeraa, waan u heeliyaa. Mid waan horta waan kaa toosinaya, waxaad tiri gabadhaha waan jalina baa tiri oo maaragtay waxaan u horseedinin waxaan ka korey. Marka anagu ma ana waan jalinay kolle u toosiye dhe inaan u toosino. Haddaad tiraad u toosiye waad naga saxantaa, ma ana toosin. Dee adigu waa u toosiyay iyadoo wixii ay tiri baan wax ka weydiina maahane, anagu waxba kale maaragtay kuma ana wanjalin. Horta taas intaas uga gudbaya in adeer si fiican baa u hadashay. Waxaan kugu raacsanahay niyow ragga inay dumarka hadda dhibaato badan ku hayaan 80% waan kugu raacsanahay. Dee dumarkii laftirkoodana markii la yidhaahdo xagga sharciga, qofku hadduu qaangaaro wax asaga u qaasaha jira oo aan lahayn raggay ka sugaysaa. Raggana waxaa jira wax laga rabo dumarka inay ku asturaan xagga sharciyan. Marka wax badan oo ragga ay haleeyaan way jiraan, laakiin dumarka laftirkooda waxaa laga rabaa inay qofku hadduu qaangaaro wixii waajiba oo Ilaahay saaray asagaa laga rabaa, wixii laga reebay inuu asagoo ka haraa laga rabaa, wixii la faray inuu fartoomaa laga rabaa. Annaguna dee inaan waa arkay gabdho badan oo hadda cabanaya, kuwa la dilay, kuwa la maaragtay balaayey, kuwa la qaawiyey, kuwa waxaasoo dhan hadda raggu qayb weyna ka qaateen waa arkay oo hadda ma difaacay raggii, laakiin gabdhuhuna waa inay dadaal sameeyaan oo gabar muslimada wixii laga rabay waa inay ku dhaqaaqaan.
Halo, halo, mala maqlaa abwaano?
Ha ku laaban, waxaan siinaynaa dadka kalete oo kugu imaanaysaa.
Ma laabanaya, adaa ku haystee. Inaad horta waxaan idinka codsan lahaa ninka qolka iskale xagalay, khayr Allah ku siiyo. Waxaa laga yaabaa gabdho waad la dhalatay, gabdhana waad dhashay. Sawirka
Gabadha ka qaad.
Sawirka naga deji, sawirka naga deji.
Naga deji xagalay, naga deji warow casho.